Muddo ka badan 30 sannadood, dowladihii u kala dambeeyey Soomaaliya waxa ay caalamka ka dalbanayeen gargaar bini-aadanimo, deeqo iyo taageero ku salaysan xaaladda nuglaansho. Tani waxay noqotay tiirka ugu weyn ee xidhiidhka caalamiga ah ee ka dhexeeya dunida iyo dowladda Soomaaliya. Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland, oo ku dhowaad 34 sannadood ahayd dowlad aan la aqoonsan, haddana waxa ay caalamka ula macaamilaysay si ka duwan habka ay Soomaaliya ula macaamisho. Somaliland iyo Soomaaliya inay yihiin laba wadan oo kala duwan, Somaliland iyo Soomaaliya inay ahaayeen laba dal oo 1960kii midoobay, Somaliland inay la soo noqotay madax banaanideeda 1991kii, inay leedahay xasilooni, amni iyo nabadgelyo, in wadanka ay ka hana qaadeen doorashooyin iyo hab dimuquraadi ah, dowladnimada iyo nidaamkuna uu yahay mid si hufan u shaqeeya. Istiraatiijiyadda caalamiga ah ee mandaqada ay kaga taallo waxay ahaayeen hababkii ugu muhiimsanaa ee Somaliland dunida ay u soo bandhigtay. Tani waxa ay noqotay tilmaanta cad ee Somaliland ay ka bixisay inay tahay dowlad dhab ah, islamarkaasina haysa dariiqa dhabta ah ee dowladnimo. 26kii Disembar ee sanadkii 2025kii, dunidu waxa ay garwaaqsatay inay ka jawaabto su-aal u dhignayd: yaa mustaqbal dowladnimo leh oo laysku hadlayn karo? Soomaaliya waxay si dhaba u lumisay kalsoonidii dunida. Taa beddelkeeda, Somaliland waxa ay dhaban ka dhigtay tiradii kesiga ahayd ee wadamada qaaradda Afrika, iyada oo noqotay dalkii 55aad ee qaaradda Afrika.